سياتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من علوم، فقرآننا ذلك القائد، وتفسيره ساطع كالنجوم، وفي روحنا سنة المصطفى، وفقه الشريعة علم يدوم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Haddii Ilaahay yidhaahdo, juz Tabaarak ayaan meesha ka bilaabi doonaa. Ramadaankii aan soo dhaafnay na juz Cam ayaan akhrinay. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro, 7 beri ayaan rabnaa inaan juskan ku dhammayno. Kadibna insha Allah kitaab kale ayaa wakhtigan la gelin doonaa, dib baana ka cilaamin doonaa. Marka Suuratulmulki waa suura makiya weeye, waa qur'aankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa ku soo dejiyey qabla alhijra, intuusan hijroonin, hijrada horteed ayay ka mid tahay suuradahaasna. Juskaanna haaliban suuradahiis juskan juz Tabaarak suuradahoo dhanna wax yar mooyaane waa makiya. Qur-aanka marka Maka ku soo degana haaliban wuxuu ka hadlayaa towxiidka iyo cadamatullaahi subxaanahu wa tacaala, iyo dadka towxiidka inkirsan ayaa loo caqli celinayaa, meelo badanna wax laga tusinayaa, cirarka, dhulalka Ilaahay wixii u abuuray ay u jeedaan ee hareerahooda ah ayaa aada loo bidhaaminaya, loogu caqli celinayaa. Marka Suuratulmulki ayaan bilaabanaynaa. Suuratulmulki ayaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur, aladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa, ma taraa fii khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal taraa min futuur, ثuma arjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'a wahuwa xasiir. Bismi illaahi araxmaan araxiimi. Tabaaraka waxa weynaaday, aladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku boqortooyo, wa huwa alle qadiirun mid awooda weeye calaa kulli shayin shay kasta. Alladii allihii ayaa weynaaday khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum suu idiin imtixaano, uu soo muujiyo, ayukum kiinna ee axsanu ugu wanaagsan ama wanaajin og camalan shaqada. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba weeye oon laga qaalib noqonaynin, alghafuuru dembi dhaafka badan. Alladii allihii ayaa weynaaday khalaqa abuuray sabca samaawaatin cirar toddobaa abuuray, tibaaqan iyagoo dee isdul saaran, kala sarreeya, isku daboolan. Rabbi wuxuu yidhi: maa taraa arki maysid, waa ninka fiirinayee, fii khalqi araxmaan Allaha raxmaanka ee naxariista abuuritaankiisa dhexdii ku arki maysid, min tafaawutin wax isweydaarsan oo iskhilaafsan arki maysid. Farjic haddaba ku celi albasara araggaaga makhluuqaadka Ilaahay fiirintiisa ku celi ee cirka uu ka mid yahay, Hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, wax jeexjeexa ama dildilaaca? Uma kadib irjici albasar, aragga haddana celi, karatayni ay maratayni, laba jeer haddana ku celi, laba jeer mehe, marar fara badan, karatan bacda kara ku celi, in badan ku celceli. Yanqalib, wuu soo laaban noqon, ilayka xaggaaga, albasaru araggaaga, khaasi'an isagoo dullaysanoo hungoobay, walxaal huwa isagoo xasiirun daallan. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddatan wuxuu ka bilaabay naftiisa ayuu weyneeyey. Tabaaraka lafdigan waxaa lagu fasiray bimacnaa tacaadama, waxaa kaloo lagu fasiray tacaalaa, waxaa lagu fasiray tanazaha wataqadas, waxaa lagu fasiray takaahara khayrullah. Marka Allah ayaa weynaaday oo nasahnaaday, ceeb oo dhanba ka hufnaaday. Allah ayaa saramaray, Allah ayaa khayrkiisu batay. Dhammaan waa lagu fasiray lafdigan tabaarak. Allahaas waa allaha gacantiisa ay ku sugan tahay boqortooyada, mulku dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira isagaa leh. Marka mulkigiisa isagu waa maalik, mulkigiisana yatasarafu kayfa yashaa, suu rabuu ugu tasarufaa, u maamusha, cid uu la tashanaya ma leh, xukunkiisana wax ka daba imaanaya ma leh. Qofkuu rabuu subxaanahu wa tacaala alla u ciseeyaa, kuu rabuu dulleeyaa, yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Qofkuu rabuu faqiir ka dhigaa, qofkuu rabuu taajir ka dhigaa, qofkuu rabuu ilmo siiyaa, ka rabuu u diidaa. Alladii biyadihi almulk, Allah gacantiisa ay ku sugan tahay mulku dunya waalaakhira, ee arrinkiisa uu soconayey, amarkiisaa soconaya. Cid kale oo adduuniya aakhira sheegani oo maamuli karta ma jirto. Dadkan hadda sheeganaya boqortooyaan nahay leh waa iska feg. Mulkiga xaqiiqiga Ilaahay baa iska leh. Qoraxda isagaa soo dheliya, isagaa rida, dayaxa saas oo kale, roobka isagaa keena. Aladii biyadihi almulk, mulku kulli shay, lahu mulku asamaawaati waalard, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kastuu awoodaa, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Wax Ilaahay cajis gelin karaa ousan Ilaahay karaynin ma jiro. Mulkigiisa suu rabuu ku tasarufayaa, wuxuu ka cajizayana male Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allihii haddana uu sifeeye, naftiisuu sifeeyo Rabbi. Rabbigaasi ee gacantiisu ay mulkiga ku sugan tahay ee wax kastana awoodo, wax cajis gelinaya aan jirin, waa ka abuuray oo ahaysiiyey geerida iyo nolosha. In adduunka kan dadka horaan mayna jirin, Ilaahay baa ahaysiiyey. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddaas iska leh. Geerida isaga ahaysiiyoo abuuray, noloshana saas oo kale. Dadka muxuu Rabbi u soo nooleeyey haddana uu u dilayaa? Imtixaan dartii wey. Daartan waa daaru dunya, daarulimtixaan waa. Waxaa la fiirinayaa Rabbi wuxuu nolosha iyo geerida uu abuuray liyabluwakum, wuu idin jarribayaa oo uu idin imtixaanayaa. Oo maxaa la fiirin? Ayukum axsanu camalan, kiinebaa xagga shaqada iyo camalfalka yaa ugu wanaagsan. Muhiimadda loo socdana waa intaa. Yaa ugu camal badan ma aha, yaa ugu maal badanna ma aha, yaa ugu sharaflana ma aha, yaa ugu jahlana ma aha. Ayukum axsanu camalan, inuu ka soocmo ninka kaloon saa ahay. Marka camalkaaga wanaaji. Ilaahay qasadka yacni danta uu kaa leeyahay camalkaaga inaad wanaajisid weeye. Nolosha iyo geeri Rabbi muxuu abuuray dadka iyagoon jirin, muxuu u ahaysiiyey? Markuu uu nooleeyey kadibna muxuu u dilayaa? Waa imtixaano. Waxaa la fiirinayaa daartan, waxaa lagu fiirin yaa ugu camal wanaagsan. Camalkana wuxuu ku wanaagsanaanayaa laba arrimood. Camalkaaga horta khaalisan liwajhi illaahi alkariim, Ilaahay dartii waa inaa u samaysaa, markaasuu noqonayaa axsanu camala. Haddana sawaab waa inuu noqdaa camal sunnada nebiga ku toosan sala allahu calayh waaalih wasalam ee nebiga lagaga dayday waa inuu ahaadaa. Waxaana ka sii horraysa qofkan samaynayana waa inuu mu'min ahaadaa. Saddexdan haddii lagaa helo camalkaaga wuu wanaagsanaanayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kuwa la leeyahay ayaad ku jirtaa markaa, oo Ilaahay dartii ayaad u samaysay, laa riyaa'an walaa sumcatan.
Haddana waa sawaaboo bidce ma aha, waa wax waafaqsan kitaabka Ilaahi iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam. Marka camalka badnidiisa, qofkii dee camal badsada khayra wanaagsan wax la doonayo waa, laakiin hadduu badan yahay uusan labadaa shardi lahayn, khaalisan liwajhi illaahi aan ahayn, sawaab ahoo diinta ku toosan oo dariiqada Nebiga, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ku toosan hadduusan camalkaaga ahayn, haba'an manhuuran, haba'an manhuuran wey, wax laga qoraya ma leh. Marka nin kastaba ha isku dayo camalkiisa inuu wanaajiyo, haba yaraado. Nin baa Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu igu farad yeelay? Salaaddii buu u sheegay, sakadii buu u sheegay, waajibaadkii buu Nabiga faray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, intaa haddaan ka soo baxo waxna aan ku darin ka warran? Nebiga wuxuu yidhi, haddii intaas uu sameeyo, hataa yuusan sunnaba ku darin, intaa haddii uu wanaajiyo wuu liibaanayaa buu yidhi Nebiga. Ninkaa waa liibaanay buu yidhi. Ka warran buu yidhi, inta haddaanan dhaafin Nabi Allah waxaad ii sheegtay waajibaadka. Wuxuu yidhi, inta haddaad wanaajiso jannad ku geli, waanad ku liibaani, waanad ku liibaan. Ayukum axsanu camalan. Wa huwa alle alcasiizu alla ghaaliba weeye, laa yucjizuhu shay, wax ka haalib noqonaya ma leh. Alghafuuru alla dhaafitaan badan weeye, yuu u dembi dhaafayaa Rabbi. Wa innii laghafaarun liman taab wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Ilaahay waa inaad istikfaar iyo dembi dhaaf aad weydiisataa. Marka Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u dembi dhaafayaa liman taaba, qofkii towbad keena oo ii soo noqda, oo wa aamana alla rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Allahaasii weynaaday ee saramaray, khayrkiisu batay ee barako badnaaday, waa ka khalaqa abuuray weeye sabca samaawaatin, toddobada cir abuuray weeye, tibaaqan, iyagoo isku daboolanoo midba mid, yacni mid kastaba waxay ku aadan tahay ta kale, way la siman tahay, ya yacni iskuma dhejisano, laakiin kor bay kaga daboolan tahay, sida dabaq camal gorofooyinka la dhisayo oo kale, midba midda kale ku aadan tahay. Toddoba samoo isa saaran isku daboolan oo Allihii abuuray. Rabbi wuxuu yidhi, maa taraa, arki maysid nin yahow ka fiirinaya weeye, ayuha naadir, fii khalqi araxmaani, Allaha naxariista ee naxariista badan khalqigiisa iyo abuurkiisa dhexdii ku arki maysid, min tafaawutin, wax iskhilaafsan oo isweydaarsan oon isku munaasab ahayn arki maysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala cirkan ayuu abuuray oo simay, meel dheer iyo meel gaaban iyo meel sheeba arki maysid, waa munaasab bay isku yihiin. Bini aadamka markii u abuuray saas oo kale, labadaada dhegood mid haddii la dheerayn lahaa midna la gaabin lahaa ka war, oo iskhilaaf uu ka dhaxayn lahaa, labadaada lugoodna haddii mid la dheereeyo mid la gaabiyo ka war. Maa taraa min fii khalqi araxmaani min tafaawutin, wax iskhilaafsan oo kale tagsanaana abuuritaanka Ilaahay ku arki maysid. Wax kastaa munaasab bay isku yihiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, bal farjici albasar, makhluuqaadka Ilaahay fiirinta aad fiirinayso araggaaga mar labaad ku celi oo ceeb iyo dhaliil ka raadi, arki maysid wey. Bal siiba samada fiiri, hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, wax dildilaaca arki maysid. Mar la leeyahay samadii ayaa meelo uun la rakibaynayaa ama rebey u baahan tahay la leeyahay, ma arkaysaa? Abadan. Ku celi, bal fiiri. Farjici albasar, araggaaga ku celi iyo fiirintaada, hal taraa, ma arki, min futuurin, wax jeexjeexa ama dildilaaca miyaad arki? Arki maysid wey macneedu. Uma irjici albasar, haddana araggaaga mar labaad ku celi makhluuqaadka Ilaahay ay samadu ka mid tahay ee wax ceeb iyo dhaliil iyo iskhilaafsanaan ah bal fiiri. Karatayni bimacnaa maratan bacda mara, yacnaa lafdigu waa tahniyo, laakiin qasadka laga leeyahay waa kahra, marar fara badan ku celi ilaa aad ka daashid. Fiirinta ku celi aad khalqiga Ilaahay ka baaraysid, waxaan munaasab isku ahayn iyo wax iskhilaafsan isdabamarsan adoo ka raadinaya, bal marar fara badan araggaaga ku celi. Haddaad marar fara badan aad ku celiso, yanqalib ilayka albasaru, araggaaga kugu soo noqon, khaasi'an, isagoo dee hungoobayoo wixii uu rabay waayey. Khaasi waa nin dulloobay, nin wax raadinaya, ceeb iyo dhaliil iyo wax raadinaya, wixii waayana Meel eber uu ku soo dhacaya soomaan khaasi waa ninkaas daliilan, bimacnaa saakiran, dulloobay ayuu kugu soo noqon. Wa huwa xasiirun, isagoo noogay oo daalay oo ceeb waayey ayuu argaaga kugu soo laabanaya wey. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku, lahaanshaha iyo boqortooyada. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, mid awooda weeye. Alladii allihii ayaa weynaaday khalaqa abuuray almowta, geerida, iyo walxayaata, nolosha. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, suu idiin imtixaano, uu soo muuqdo, ayukum kiinna ee axsanu ugu wanaag badan camalan, xagga shaqada, si uu soo daahiro, ka kale ka soo muuqdo. Wa huwa alle alcasiizu, alle haaliba weeye, alghafuuru, dhaafitaan badan. Alladii allihii ayaa weynaaday khalaqa abuuray sabca samaawaatin, cirar toddobaa abuuray, tibaaqan, oo isku daboolan oo isdul saaran oo isku aadan. Maa taraa, arki maysid nin yahow, ninkaa kanoo fiirinaya arki maysid, fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka naxariista abuuritaankiisa dhexdii ku arki maysid, min tafaawutin, wax iskhilaafsan wey, waxaan munaasab isku ahayn oo isdabamarsan arki maysid. Haddaad leedahay waan arkayaa, farjici ilbasara, araggaaga ku celi mar labaad. Hal taraa, miyaad arki, min futuurin, wax jeexjeexma, dildilaaca miyaad arki? Maya wey. Uma kadib irjici ilbasara, araggaaga haddana celi, karatayni, marar fara badan. Yacnaa tahniyaa qoran, laakiin ujeeddada laga leeyahayna waa badni. In yacnaa badni laga wadana waxaad ka fahmi kartaa laba mar fiirin lagu daali maayo. Qofkii marar badan ku celiya ayaa daal ka suurooba, dulli la soo laabta. Marka karatayni, karatan bacda kara, maratan bacda mara, marar fara badan. Bal khalqiga Ilaahay fiirinta aad fiirinayso ad ku cibro qaadanayso bal fiir. Yanqalib, waxaa soo noqon, ilayka, xaggaaga, albasaru, araggaaga iyo ishaada kuu soo noqon, khaasi'an, araggii oo dulloobay, hungoobay, wixii uu raba waayey, ceebtii uu raadinayay waayey. Walxaal huwa isagoo araggaasoo xasiirun, haddana daalay weeye. Xasiirku dee qof isdhaqaajin waayo oo daala ayaa xasiirka la yidhahdaa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad zayanna, waxaan qurxinnay, assamaa'a addunya, samadan dhow ee na soo xigta, samaa'u dunya midaan na soo xigta weeye, waxaan ku qurxinnay buu Rabbi yidhi bimasaabiixa, faynuusyo oo laga wado xidigo. Wajacalnaahaa, masaabiixdii iyo xidigihii waxaan ka dhignay, rujuuman, kuwa lagu gamayo oo lagu tuurayo, lagu gantaalayo, lishayaaiini, shayaadiin. Waactadnaa, waxaan u darabnay oon u diyaarinay, lahum, shayaadiinta, cadaaba asaciiri, naarta huraysa, naarta la yidhahda saciire cadaabkeeda ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Waliladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, kafaruu birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay, amarkiisa diiday, waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Kuwaas jahannamay leeyihiin. Wa bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel loo laabto. Jahannamadaas xumaa wey. Idaa ulquu, markii la rido, fiihaa, kuwa gaalada ee amarka Ilaahay diiday haddii naarta lagu rido, lagu tuuro, samicuu, waxay maqlayaan, laha, naartii oo u sugnaaday, samicuu, waxay maqlayaan, laha, naartii oo u sugan, shahiiqan, sawaxan iyo hinraag iyo qaylo. Walxaal hiya, iyadoo naartaasoo tafuuru karkaraysa. Takaadu, naartaasu waxay sigi, tamayazu, tatamayazu, inay gogo'do, min alghaydi, ciil iyo caro darti. Kullamaa, mar kastoo, ulqiya, lagu rido, fiiha, naarta dhexdeeda, fawjun, koox, sa'alahum, kooxdaasi waxaa su'aali, khasanatuhaa, khasanatu naar, naartaas kuwa ka shaqaynaya ee malaa'igtaa ayaa nimankaa weydiinayaan oo su'aashay weydiinayaane waatani waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, nadiirun, rasuul idiin diga, qof idiin diga, naartan idinka digaya? Qaaluu, waxay odhanayaan: balaa, inuusan noo imaanin iska daaye, qad jaa'anaa, xaqiiqo waxaa noo yimid, nadiirun, mid naartan nooga digaya rasuula, fakadabnaa, waan beenaynay, wa qulnaa, waxaan nidhi, maa nazala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, min shayin, shayna, in antum, maa antum, idinku ma tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdoon baad ku tihiin baan ku niri bay tiri.
Kabiirin weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo dee shallaytoonaya, qoomamoonaya: low kunna, haddaan adduunka ku ahaan lahayn, nasmacu ku wax maqla, aw nacqilu, ama wax fahma, maa kunna, maanan ahaaneen, fii asxaabi asaciiri, naartan saciira dadkeedii maanan ka mid noqon ahayn lahayn. Faactarafuu, waxay qirteen, bidanbihim, dunuubtoodii bay qirteen. Fasuxqan, fogaasho ayaa liasxaabi asaciiri, naartaa saciira dadkeedii u sugnaaday. Ina aladiina, kuwa yakhshawna, ka baqaya, rabbahum, rabbigooda ka baqaya, bilghaybi, maqnaasho xaalay ku sugan yihiin iyagoon arkaynin, lahum, kuwa waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, kabiirun weyn. Ajarkaa weyna waa janna. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay samaa'u dunya, samadana soo xigta, inuu ku qurxiyey xidigo, faynuusyo iyo nalal. Annagu baa u jeedna habeenkii, haddii wax naga qariya aan jirin oo xidiguhu ay bannaanka yaallaan, waxaad mooddaa guri aroosoo sharxan, qaabku Ilaahay ugu qurxiyey. Walaqad zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Xidiguhu marka samada samaa'u dunya bay qurux u yihiin lagu qurxiyey. Waxaa kaloo lagu gantaalayaa oo lagu ridayaa shayaadiinta. Oo shayaadiinta waxay samayn jireen horaan, nebiga intuusan soo bixin ka hor, cirkaas intay isfufuulaan bay cirka tegi jireenoo malaa'igta warkooday bay soo dhegaysan jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyaa laga xiray. Suuratuljinni ayaan insha Allah yani ugu tegi doonnaa qisadooda, oy dhihi jireen: wa innaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc, dhegaysi ayaan xagga fadhiisan jirnay. Faman yastamic ilaan, hadda qofkii doonaya inuu wax dhegaysto, yajid lahu shihaaban, dhuxul iyo dambaaburo la diyaariyey ayuu helayaa wey. Iyagaaba isu sheegaya, horaan way aadi jireen. Marka xidigaha waxaa kaloo Ilaahay ugu talagalay shayaadiintaas ay doonayaan kor inay wax ka soo dhegaystaan ayaa lagu soo tuuraya. Ee xidiga naftiisa ma aha, waa shihaab. Shihaabkuna waa dhuxul iyo wax ka soo boodaya waay, oo shayaadiinta hadday ku dhacaan ama waalaya ama kala goynaya ama dilaya. Waad aragteen xidigaha mararka qaar Ilaahay ka tuuraya, kor ka ridaya, shayaadiintaasaa lagu tuuraa. Wajacalnaaha, masaabiixdaas iyo xidigaha waxaan ka yeelnay rujuuman, kuwo lagu gamo, lishayaaiin, oo meesha lagaga soo celiyo shayaadiintaas. Adduunkana cadaabkaasaa ku haysta, xidigahaas ayaa lagu tuurayaa. Aakhira miya? Waactadnaa lahum cadaaba asaciir buu Rabbi yidhi. Naartaas saciiree huraysa cadaabkeeda ayaan aakhirana u diyaarinay buu yidhi. Adduunna markay joogaan xidigahaas ayaa lagu gantaalaya, lagu ridayaa. Aakhirana maxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi? Cadaab asaciir, naarta saciira cadaabkeeda. Iyaga iyo waxaa kaloo naar geli kuwa Rabbi amarkiisa diiday ee gaaloobay, kuwaasna jahannamay leeyihiin. Waliladiina kafaruu birabbihim, kuwa rabbigooda ku gaaloobay oo diiday, amarkiisa diiday, ateeci waayey, rusulladii uu soo dirsadayna war ka dhegaysan waayey, kuwaasi waxay leeyihiin cadaabu jahannam. Rabbi wuxuu yidhi: cadaabu jahannam maxaad ka taqaanaa? Rabbi baa noo sheegaya: wa bi'sa almasiir, ay wa bi'sa almarjicu waalmunqalab. Meel loo laabto, meel loo noqdo, waa meesha ugu bale iyo baas badan waay. Ilaah naga xifdiyee. Wa bi'sa almasiir. Nimankaa naarta lagu riday ee Ilaahay amarkiisa diiday, rusushiisa ku caasigaroobay, markii lagu rido naarta iyagoo weliba koox kooxo ah, idaa ulquu fiiha, horta intaanan gaarin meesha, idaa ulquu fiiha, markii naarta lagu rido, naartii bay waxay maqlayaan nimankii naartii xaggooda inuu ka soo yeerayo shahiiqan, hinraag, neef xoolaa ama dameerba ka soo qaad oo baahan, cunto jecel. Haddii wax loo soo wado muxuu noqonayaa? Cod maxaa ka bixi? Soomaan. Naartana markay nimankaan aragtaba way marqaami, say u jeceshahay, walciyaadu billaah. Nimankii marka samicuu, waxay maqlayaan, laha, naartii xaaluu u sugnaaday, shahiiqan, sawaxan dheer iyo hinraag iyo gurxan.
Markaa walxaal hiya tafuuru, iyadoo karkari, biyo dab la saaray oo la karkariyey qaabkay noqonayaan soo maarka, iyadoo saa u karkari oo cod ka baxayo ayay maqlayaan oo arkayaan markii lagu rido naartaas jahannamo. Ciilka iyo carada ay nimankan u qabto waxayba ku dhowaan inay kala go'go'do kuleel dartii. Takaadu tamayazu ay tataqatacuwa, inay go'go'day bay ku dhowaan oy sigi. Maxay la go'go'y? Min alghaydi, caro dartii iyo ciil ay nimankan u ciilsantahay. Ilaaha naga xifdiyo nimankaas. Marka fawj fawj naarta, yacni koox koox baa naarta loogu ridayaa. Mar kastoo koox naarta lagu tuuraya, naarta saa u kulul ee iyaga dee u hilowsan, rabta inay cunto oo ciil dartii yani ku dhow inay kala go'go'do, markii lagu rido, malaa'igtii ku ridaysay ee ka shaqaynaysay ayaa nimankii su'aal weydiinayaan: war suga suga, alam ya'tikum nadiir? Qof idiin diga naartan idinkaga diga idiinma imaanin? Suuratu Zumar waxaa ku sugan: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran. Kuwa gaalada iyagoo koox ah ayaa naarta loo kaxayn. Siiqa aladiina kafaruu, waa la kaxayn. Xaggee loo kaxaynayaa? Ilaa jahannam zumaran, iyagoo kooxa. Xataa idaa jaa'uuha, markay naartii yimaadaan, futixat abwaabuha, albaabadeedii ayaa la furayaa. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii ka shaqaynaysa yaa khasane la yidhaahdaa, yaa waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum rusulun minkum? War rusul idinka idinka mida, jinsigiinna aad garanaysaan, soo idinma imaanin? Yaqusuuna calaykum aayaati rabbikum, aayado Ilaahay idinku dul akhrinayaan. Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, la kulankiinnana idin yaana idinkaga digayaan inaad aakharo waxaad la kulmi doontaan haddaad caasi garowdaan. Rusul noocaas idin wargelisa idinma imaanin adduunka intaad joogteen? Qaaluu bala bay leeyihiin, haa, waynoo imaadeen, annagaa diidnay. Meeshana maxay ku leeyihiin? Qaaluu bala, rusushii waynoo timid, laakiin nasiib xumo, qad jaa'anaa nadiir, iyagaa qiraya, rususha noo yani rasuul noo digayaa noo yimid, laakiin maanan rumaynine, fakadabna, waan beenaynay. Dembigooday qiranayaan. Weliba waxaan ku nidhi rusushaas: wa qulnaa maa nazala allaahu min shayin. Ilaahay waxaad leedihiin qur-aan baana lagu soo dejiyey, waxyi baana lagu noo yimid baad leedihiin, wax Ilaahay idinku soo dejiyey waa beentiin yaan ku nidhi bay yidhaahdeen. Wa qulnaa, rusushii waxaan ku nidhi bay yidhaahdeen, maa nazala allaahu min shayin, Ilaahay waxba ma soo dejinin, waa beentiinna. Rusushii haddana waxay kaloo ku yidhaahdeen idinka naftiinna: in antum maa antum, idinku wax kale ma tihiin, ilaa fii dalaalin mubiin. Annagaa toosan bay isleeyihiin adduunka markay joogeen. Nin kasta markuu lumo xagga uu u bayray buu waddadii inay ka jirto u malaynaya, moogtahay, iyo xaafadihii iyo reerkii inuu xag ka jiro u malaynaya nin kasta markuu dhinac u lumo. Kuwaana hadda iyagaaba isla qumanba. Rusushii Ilaahay bay adduunka markay joogeen intay beeneeyeen, wax laydinku soo dejiyey male, idinkuna baadi weyn ayaad ku sugan tihiin, na dhaafa yaan ku niri wey. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. Maalintaasay marka fartooda qaniinayaan. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquul yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Allah, rasuulka haddaan waddo la samaysan lahaa, xiriir la samaysan lahaa. Maalintaasay fartooda qaniinayaan. Waa kan meesha iyagoo ku qomomonaya waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunna fi asxaabi asaciir. Adduunka markaan joognay haddii wixii naloo sheegay aan fahmi lahayn, aan qaadan lahayn, maanta kuwan naartan saciiree huraysa dadka gala maanan ka mid noqon lahayn, laakiin annagii baanan noqonin dadkaas. Low kunnaa nasmacu samaaca qabuulin aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir, maanan noqon lahayn, laakiin annagii baa dee dad wax fahma, dad wax maqla aanan noqonin wey. Dembigooday qiranayaan maalintaas, annagaa dembiilayaal ah. Marar kale waxay leeyihiin: yaa weylanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla maa nala celiyo mar uun, ku noqon mayne. Rabbina wuxuu leeyahay hataa haddii la celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Xataa haddii la celiyo been bay sheegayaane way ku noqonayaan wey.
Dembigay maalinta qiranayaan waxba uma tarayo. Maanta la doonaya qofka inuu dembigiisa qirto, wixii macaasiya, dembi ah, xumaana uu ka soo laabto oo uu yidhaahdo: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii." Maanta la doonaya wa abuu'u bidanbii, Ilaahu dembigaygaan qiranaya, fakhfir lii, ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Inaad qirataa dembigaa maanta la dooni. Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant. Maanta la dooni. Aakhirase dembi baan qiran, inaan lunsanahay ayaan isku qiraya, waxba kuu tari mayso, goorteeda waa lasoo dhaafa. Maalinta maanta waa camal, yowmulcamal baan joognaa, aakhirana yowmuljaza walxisaab waa camal fal iyo noqo iyo soo tuko iyo istikfaarso, sheekada waa dhammaatay. Hadda marka qofka nool inuu ka faa'iidaysta cimrigiisa waay. Rabbi wuxuu yidhi: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir." Cimri yacni qof ku filan oo isku gaari karo miyaanan idin siinin? Mid idiin digaya miyuusan idiin imaan? Haddaa la doonaya in la isgaaro. Marka qof kasta ay si wax ka yihiin, istikfaarta waa inuu badiyaa, dembigana waa inuu ka joogsadaa, wanaagga iyo jidka toosanna waa inuu ku dadaalaa, masaajidana soo camiraa. Marka nimankaas dembigoodii bay qirteen, maalintaas qiyaamay qiranayaan, laakiin waxba qiritaankaas waxba u tari maayo. Rabbi wuxuu yidhi: "Fasuxqan liasxaabi asaciir." Fogaansho naxariis Ilaahay laga fogaanayaa u sugnaaday nimankaa saciiro galay. Kadib nimanka hadday meesha ku dambeeyeen, laba waddo unbaa la qaadaya qiyaamo: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaan ka soo baxnay fariiqu saciir, fi saciiri baan ka soo baxnay, fi ljannati baa la galay. Rabbi wuxuu yidhi: kuwa rabbigooda ka baqaya ee wixii Ilaahay uu amrayna la imaanaya, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka fogaanaya, weliba rabbigoodii bay ka baqeen bilghaybi, iyagoo maqnaasho ku sugan, alla aan indhaha ku haynin, ya iyagoon Ilaahay arkaynin yay rumeeyeen. Ama iyagoo keligood khaaliyiina ayay Ilaahay rumeeyeen. Yakhshawna rabbahum bilghayb. Qof hadda haddii la hordhigo Ilaahay waa kan la yidhaahdo, waaba lagu qasbanya markaa in la rumeeyo. Laakiin iyagoo hayb ku sugan, maqnaasho ku sugan ayay Ilaahay rumeeyeen. Marka nimankaa maxay leeyihiin? Kuwa Ilaahay ka baqay, awaamirta Ilaahay qaatay, xumaantana ka fogaaday, lahum maqfira, dembi dhaaf bay leeyihiin, Ilaahay dunuubtooda u saamaxaya. Waxay kaloo leeyihiin ajr kabiir, ajr weyn. Alajru alkabiiru fi lqur'aani waa janna, jannay leeyihiin. Marka Ilahay noo garto. Marka cabsida Ilaahay in lagu dadaalo weeye. Qofka liibaanaya ee naar ka badbaadaya, jannana ku liibaanaya, waa qof Ilaahay ka baqay, qof Ilaahay ka baqay wey. Maraan ku celinaya marka, wallaahi laqad zayana, Rabbi wuxuu yihi, waxaan ku qurxinay assamaa addunya, samadan dhow ee na soo xigta, bimasaabiixa, faynuusyo oo laga wado nujuum. Wajacalnaaha, masaabixdii waxaan ka yeelnay rujuuman lishayaaiin. Hal baan ka tegey. Xidigaha saddex xikmadood buu Rabbi u sameeyey, wax afraya ma leh. Sida Qataado uu leeyahay raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: haadihi nujuum lihalaati khisaal. Xidigahan saddex arrimood ayaa Rabbi u sameeyey. Khalaqaha Allah, Ilaahay wuu abuuray, ziinatan lisamaa, haddaabaan haynaa, walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wa rujuuman lishayaaiin, sooma hayno. Xikmada saddexaad ee Rabbi u sameeyey wa calaamaat yuhtadaa biha, waa calaamaad lagu hanuuno waay. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Kuwaa badaha ku safraya ama hawadaa dhex maraya waxay astaan iyo calaamo ka dhiganayaan oy jihooyinka ku garanayaan waa xidigahaas. Saddexdaa xikmadood ayaa loo abuuray. Wax ka siyaadsan male. Roob baan lagu garan karin, walaa hebel dhimashadiisaan lagu ogaan karin, walaa dadka faalinayaan waxba ka ogaan karin. Saddexdaa wax ka siyaadsan qofkii xidiga wax ka sheega been buu sheegay. Ilaahay wuxuu qurux oga dhigay samada rujuuman lishayaaiin iyo calaamaat yuhtadaa biha weeye. Faman ta'awalaha fii gayri dalika faqad qaala bira'yihi wa adaaca nasiibahu watakallafa maa laa cilma lahu bihi, yuu Qataada yidhi raximah allahu tacaala. Saddexdaa wax ka haray qofkii yidhaahda ra'yigiisu wuxuu raba ka yidhi oon xaqiiqa ku salaysnayn, nasiibkiisana waa dayacay, Waxa wuxuusan cilmi u lahayna wuu isku kallifay buu yidhi. Marka saddexdaada loo sameeyey. Wajacalnaaha xidigihii iyo masaabiixdii waxaan ka yeelnay rujuuman kuwo lagu gantaalayo o lagu tuurayo lishayaaiini shayaadiinta. Waactadnaa waxaan u darabnay shayaadiintaas aakhiro. Adduunna cadaabkaasay leeyihiin, aakhiro miya? Waactadnaa waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi lahum shayaadiinta cadaaba asaciiri, naartaa saciire huraysa cadaabkeeda ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Waliladiina kuwii waxa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay oo amarkiisa diiday ee gaalada ah, waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeedii ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa alla xuma almasiiru marjicaya meesha loo noqday naartaas weeye alla xuma. Idaa ulquu markii lagu tuuro oo lagu rido fiiha naarta jahannamo, samicuu waxay maqlayaan lahaa naartii oo u sugan shahiiqan sawaxan iyo hinraag, walxaal hiya iyadoo tafuuru karkari ayay marka hinraag u maqlayaan iyo sawd. Takaadu naartaas waxay ku dhowaan oy sigi tamayazu tatamayazu way tataqatacu inay gogo'do min alghaydi caro dartii. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu rido fiiha naartaa dhexdeeda fawjun koox lagu rido, sa'alahum kooxdaa waxaa su'aali khasanatuhaa naartaas kuwii ka shaqaynayay, malaa'igtii ka shaqaynaysay ayaa kooxdaas naarta lagu ridayo su'aalayaan. Waxay ku leeyihiin alam ya'tikum adduunka intaad joogteen miyuusan idiin imaanin nadiirun rasuul idiin digaya? Qaaluu waxay odhanayaan iyaguna iyagoo su'aashii ka jawaabaya balaa inuusan noo imaanin iska daaya, qad jaa'anaa xaqiiqa waxaa noo yimid nadiirun mid noo digaya, naarta nooga digaya, ee maanaan rumaynin bay leeyihiin. Fakadabnaa waan beenaynay, wa qulnaa waxaan nidhi maa nazala allahu ilaahay ma soo dejinin min shayin shayna, waxaad leedihin wax baana lagu soo dejiyey waan ku diidnay bay yidhaahdeen. Waxaan kaloon ku niri bay yidhahdeen in antum maa antum idinku ma tihiin ilaa fii dalaalin baadi dhexdii unbaad ku sugan tihiin, baadidaasoo kabiirin weyn yaan ku niri bay yidhahdeen. Wa qaaluu nimankii waxay yidhaahdeen naarta lagu ridayo iyagoo markaa dee calaacalaya, shallaytoonaya, nidaamoonaya, low kunna haddaan ahaan lahayn fi dunyaa wey nasmacu kuwo wax maqla oo wax fahma, aw nacqilu ama wax garto oo wax fahma, maa kunnaa maanan ahaaneen fii asxaabi asaciiri naartan saciira asxaabteedii kuwa naartan lagu riday maanan ka mid noqon lahayn, jumladoodii maanan ku jiri lahayn, kooxdaas maanan ku jiri lahayn. Faactarafuu waxay qirteen bidanbihim dembigoodii bay qirteen, oo qirashada waxba u tari maysa maalintaas, maantay wax u tari lahayd. Fa suxqan fogaasho ayaa liasxaabi asaciiri naartaa saciira dadkeedii u sugnaaday wey, fogaansho ay naxariis Ilaahay iyo raxmaddiisa ka fogaanayaan. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda bilghaybi maqnaasho xalay ku sugan yihiin, haybka xalay ku sugan yihiin, lahum kuwa waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar kabiirun weyn, jannay leeyihiin weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa asiruu dadow qarsada qowlakum, yacnaa qowlkiinna iyo ereygiinna iyo hadalkiinna waxaad ku hadlaysaan qarsada, hoos u dhiga. Aw ijharuu bihi ama la jahra oo la dhawaaqa. Innahu alla caliimun wuxuu ogsoon yahay bidaati suduuri ay bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku sugan, laabaha waxa u saaxiibka ah ee ku sugan ayuu Rabbi garanayaa. Alaa yaclamu miyuusan garanaynin khaaliqu man makhluuqaadka uu khalaqa abuuray sirtoodii iyo waxay la jahreen miyuusan garanaynin? Wa huwa alle allatiifu alla turid badan weeye, naxariisasho badan addoommadiisa, alkhabiiru xog og weeye. Huwa alle alladii allihii jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka daluulan mid laylisan oo hayinan oo sahal ah. Rabbi wuxuu yidhi famshuu socda fii manaakibiha dhulka dhinacyadiisa iyo garbihiisa ku socda, wa kuluu cuna min risqihi ilaahay risqigiisana wax ka cuna, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday, ila allah laa ilaa hayrih, annushuuru issoo bixinta meesha dadka lagu jamcinayo oo laisugu keenayana waa xag Ilaahay. A amintum idinku ma ka aamin tihiin, miyaad ka aamin tihiin man allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, miyaad ka aamin tihiin an yakhsifa bikum inuu idinla gooyo alarda dhulka, fa idaa goortaasi hiya dhulku tamuuru mid dhaqdhaqaaqayso wareegaysa weeye markuu Ilaahay gooyo. Am amintum miyaad ka aamin tihiin Man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, an yursila inuu diro, calaykum korkiinna ku soo diro, xaasiban dabayl idin dhagaxisa. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan, kayfa sida nadiiri ay nadiirii digitaankayga uu yahay waad ogaan doontaan. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Aan ku noqonno Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa shaamil, wax ka qarsoomi kara ma leh. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar, waa isku mid. Adiga habeen mugdiya soco, dharaar iftiina soco, xag Ilaahay waa isku mid, wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Halka kana Rabbi wuxuu yidhi: wa asiruu qowlakum, hadalkiina qarsada, ama la jahra waa sawaa. Ilaahay iska dhaafee laabtiinna waxa ku sugan eed ku waalayseen, laabtiinna ku haysaan eedan soo muujinin, wuuba Rabbi yaqaanaa. Waaya marka wax Ilaahay ka qarsoomi kara ma leh. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, wax kaga qarsoomaya ma leh. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Marka qof haddii uu macaasi samaynayo, dulmi samaynayo, dembi samaynayo, dad dulmayo, yuusan marnaba u malaynayn inaan laga warhaynin. Waa laga warhayaa, qarso ama muujiso. Dadka qaarkood ayaa markay wax dhexdooda maro, nin baa marka hunguri ka soo dhacaya, wixii buu inkirayaa, kaanama Ilaahay uusan ka warhaynin. Aa maanan arkin weligay, ma aragma ninkan wuxuu sheegaya miya? Maayo, kama warhayo. Waa laga warhaya sheekh. Laba haddaad tihiin, maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama lagu hordhigi doonaa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Waxna uusan ka tarayn, yani ka tegi karin, oo ninku uu la yaabayoo leh mujrimka: ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Marka qofka waa inuu Ilaahay ka baqa meeshuu ku sugan yahaba. Ittaqi illah xayumaa kunta, meeshaad joogto Ilahi waa ka warraya, xaaladaadu ogsoon yahay, keligaa noqo. Yah, dadka qaara markay macaasi samaynayaan, daaqada soo xiro, albaaba soo xiro, dahyo soo dayso, yani taaha dami, wax kasta samee, bar dharaarfaad meel bannaan oo nahaar ayaad ku sugan tahay, waa lagaa warraya. Haddaad leedahay meel bannaana nin ku saxaroonayo u malaynayo inuu geed hoostii fadhiya, ka warrama, ama meel goda uu ku jiro, ya isaguna meel bannaan uu ku xaajo gudanaya, le waa isqarinaysaa, meel buu isku qarin, saasoo kalaatay, waa lagaa warraya. Marka meel kastood ku sugan tahay xaaladaada waa lala socdaa. Aayaddan ishordhig: waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Alaa yaclamu man khalaq? Allaha khaaliqa ee makhluuqan abuurtay miyuusan makhluuqiisa ka warhaynin? Waa ka warhayaa weeye. Alaa yaclamu lkhaaliqu, khaaliqu miyuusan ka warhaynin, uusan ogsoonayn man makhluuqaadka uu khalaqa abuuray? Waa ka warhayaa wey. Marka nin kastaba zajri ayaa ugu sugan. Ninkii wanaag samaynayana wixiisa waa loo jeedaa, khayrkaaga lagaa dafiri maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ninkii xumaan samaynayana zajri ayaa ugu sugane, canaan baa ugu sugan. Ha iska jiro xumaantaas, waa laga warhayaa. Wixii waa qoran yihiin, Ilahay baa ka warhaya, malaa'igta qoraysa. Wa huwa allatiifu alkhabiir. Allatiif, Allaha addoommadiisa u turidda badan wey, u naxariisashada badan. Alkhabiiru, xogtoodana og ee xog og, waxay soo muujin iska badaa, waxay qarsadeen iyo xogtooda yuu Rabbi ka warhaya. Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi dhulkan ayuu noo yanaa noo leyliyey. Waxaan rabaan, waxaan annagu doonayno ayaan ka samaysanaynaa, guryaan ka dhisanaynaa, keennii dhintaan ku aasanaynaa. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaat. Ya waan ku safraynaa, waan ku dul saxroonaynaa. Dhulkan baa Ilaahay nooga dhigay daluulan, mid hayin ah, layin ah. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha. Dhulkan garbihiisa iyo dhinacyihiisa iyo jihooyinkiisa u socda, risqi Ilaahay raadsada. Haddaad orodaan oo dhinacyaha iyo jihooyinka aad qaadaanna, Risqi idinku ma kasban kartaan, risqi Ilaahay baad helaysaan. Wa kuluu min risqihi, ay risqi illaah, Ilaahay risqigiisa cuna. Adduunkan haddii laga tagana xaggee dadka hadhow laysugu keenayaa, lagu soo kulminayaa? Xag Ilaahay weeye. Ilayhi marjicukum jamiican, idinkoo dhan meeshaad u noqonaysaan ee laydinku soo xashrinayo, laydinku soo kulminayana waa xag Ilaahay weeye. Wa ilayhi nushuur. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: a amintum man fi asamaa an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad badan, dad buu dhulka la gooyey, dad badanoo dembi sameeyey yuu dhulka la jaray. Ilaahay waa karaa, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Haddaan soo marnay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kuwa marka dembiga samaynaya miyay ka aamin yihiin Ilaahay inuu dhulka la gooyo? Qaaruun Ilaahay muxuu ku sameeyey ee kibray? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo yacnaa daarihiisa iyo guryihiisa oo dhan Rabbi wuxuu yidhi dhulkaan la goynay. Waa nin furayaasha guryihiisa aan koox qaadi karin. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Jamaaca xoogu saaxiiba ayaa furihiisa cuslaysanaya oon qaadi karin, furaha lagu furayo guryihiisa, bakhaaradiisa, xoolihiisa. Ninkaasi markii uu kibray ee uu yidhi xoolahan cilmigayga ayaan ku kasbaday iyo aqoontayda, Ilaahay dhulkuu la gooyey. Marka afa amintum an yakhsifa bikum jaaniba albar aw yursila calaykum xaasiban uma laa tajiduu lakum wakiilan. Miyaad ka aamintihiin markaad xumaan samaynaysaan Ilaahay dhulka inuu idinla gooyo oo dhulkii uu noqdo dhulkaan hadda degan oon dhaqaaqaynin oo naloo hayinay, yani naloo layliyey, noqdo mid dhaqaaqa oo wareega, fa idaa hiya tamuur. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: am amintum, miyaad ka aamin noqoteen, man fi samaa. Man fi samaa labada jeerba wax kastoo kaa sarreeya samaa la dhahaa. Allaha cirarka ku sugan dhihi maysa, Allaha khalqigiisu waa ka baxsan yahay, fowqa carshihi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ee aayaddan maxaa lagu samayn? Fi samaa bimacnaa xagga sare ahad wey. Wax kastoo kaa sarreeya magaca samaa la siiyaa mooyaane cirarkan waaweyn bese samaa laguma dhaho, wixii kaa korreeyo o dhan baa samaa ah. Marka aayaddan waxaa lagu fasirayaa miyaad ka aamin tihiin Allaha ku sugan kor, man allihii fi samaa'i kor ku sugan, xagga buu ku sugan yahay? Fowqa carshihi. Allahaas miyaad ka aamin tihiin inuu idinku soo diro dabaylo dhagxaan wataan? Ummado badan baa Ilaahay ku salliday. Fa kullan akhadnaa bidanbihi, ummado badan baa dunuub ay sameeyeen Rabbi u halaagay oo ummaddeennii ka horraysay. Oo Rabbi wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Dad qaar dabaylo dhagxinaya yuu Rabbi ku soo salliday. Xijaaratan min sijiil reer Luud Ilaahay soo kuma da'siinin. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa. Ilaahay ma dulminin, dunuubtay sameeyeen baa loo halaagay. An yursila calaykum xaasiban. Rabbi wuxuu yidhi haddaad amarkayga diiddeen waad ogaan doontaan kayfa sida nadiirii digitaankayga uu yahay. Markaad isha saartaan wixii laidiin sheegay hadda aad diidan tihiin yaad ogaan doontaan weeye. Waa hanjabaad. Wa asiruu qarsada qowlakum, eraygiinna iyo hadalkiinna qarsada dadow. Aw ijharuu, ama la jahra bihi hadalkiinna ama la dhawaaqa. Ilaahay labada waa ka warraya wey. Innahu alla caliimun wuxuu ogsoon yahay bidaati suduuri, ay bimaa fi lquluub, quluubta iyo laabaha waxa ku sugan ee saaxiibka yuu Rabbi garanaya. Alaa yaclamu khaaliqa miyuusan garanaynin man makhluuqaadka uu khalaqa abuuray? Waa garanaya wey. Wa huwa alle allatiifu alla turid badan weeye ee alkhabiiru xog og khalqigiisa. Huwa alle alladii allihii weeye jacala lakum idin yeelay alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid laylisan oo deggan oo hayina. Famshuu dadow socda fii manaakibiha dhulka garbihiisa ku socda. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqigiisana cuna. Waxaad idinku keensan kartaan ma jiree, Ilaahay risqigiisa cuno raasada. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday annushuuru issoo bixinta iyo xashrintu.
A aamintum, miyaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, an yakhsifa bikum inuu idinla gooyo alarda dhulka, faidaa hiya dhulka, faidaa goortaasi hiya dhulku tamuuru mid dhaqdhaqaaqi oo wareegi wey markuu Ilaahay gooyo. Am amintum, miyaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan, an yursila inuu diro calaykum korkiinna ku soo diro xaasiban dabaylo idin dhagaxisa? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sida nadiiri digitaankayga uu yahay. Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad kadaba, way beeneeyeen, aladiina kuwa min qablihim kuwan hortooda ahaaday ayaa xaqii beeneeyey iyo rusushii. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiritaankayga aan ku inkiray. Awalam yarow, nimanku miyayna arkaynin, ila tayri shimbiraha xaggooda, shimbirahaasoo fawqahum korkooda ku sugan, saafaatin xaalay shimbiruhu yihiin kuwa baalashooda fidiyey, wayaqbidna haddana laabay. Maa yumsikuhunna shimbirahaas dhicitaan wax kaloo ka haynaya ma jiro ila araxmaan, Allah naxariista badan mooyaane. Innahu alle basiirun mid u jeedo arka weey bikulli shayin wax kasta. Aman hada aladii huwa jundun lakum. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ummaddan horteed nebi allow waxaa rusushoodii iyo xaqii loo keenay beeneeyey kuwii ka horreeyey ayaa diiday. Marka wuxuu yidhi inkiraadaydii aan ku inkiray see bay ahaatay buu Rabbi yidhi. Fa kayfa kaana nakiiri, inkiraaddaydu say ahaatay mid daran bay ahayd wey. Ilaahay waa wada halaagay kuwaan haddaan ka warramaynay. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa. Inkiraadda Ilahay uu inkiray waa kaa. Kadib Rabbi awooddiisuuna tusiyeyoo wuxuu yidhi nimanku miyayna arkaynin shimbiraha korkooda duulaya ee korkooda ku sugan ee marna baalasha fidinaya marna baalasha isku soo laabaya? Shimbirahaasi dee waa wax 2 kiilo dhan, qaarkood 2 kiilay dhan yihiin, kiilo iyo wax ka yarba ama kasii waaweyn. Adna dhagax yar haddaad kor u torto dhagaxii kor kuma nagaanay, wuu soo laaban. Shimbirahaas xooggaalana dhicitaan wax kaloo dee ka haynaya ma jiro Allah mooyaane. Allah meesha ku haya. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Allah raxmaan unbaa dhicitaan ka haya wey oo korkaa duulanaya awooddiisu ku duuliyey. Allana wax kastoo la samaynayo u jeedaa, wax ka qarsoomaya male. Innahu bikulli shayin basiir. Marka waxaasoo dhanba in lagu cibro qaato wey. Walaqad kadaba, xaqiiqa waxay beeneeyeen, aladiina kuwa min qablihim kuwaan hortooda waxay beeneeyeen rusushoodii iyo ambiyadoodii iyo kutubtoodii bay beeneeyeen. Fa kayfa sideebaa kaana ahaaday nakiiri inkiraataydii aan ku inkiray iyo ciqaabtaydii. Awalam yarow, nimanku miyayna arkaynin, ila tayri shimbiraha fawqahum iyaga korkooda ahaaday, saafaatin xaalay shimbiruhu yihiin kuwa baalashooda fidiyey mar, wayaqbidna xaalay yihiin kuwa baalashooda marna laabaya. Shimbiraha markay socdaan mar saanay ku socdaan marna isku laabayaan, mana soo dhacayaan. Yaa haya korka? Yaa ku haya? Maa yumsiku ma hayo hunna shimbirahaas cid kale ma hayso ila araxmaan, Allah raxmaan ee naxariista badan unbaa kor ku haya. Innahu alle basiirun alle ujeedo weey bikulli shayin shay kasta. Rabbi wuxuu yidhi: amman axadkeebaa haadaa kani yahay aladii kaasoo huwa isagu jundun ciidana lakum idinka ciidan idiin ah ee yansurukum idiin hiilinaya min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka sokadii yaa ciidan idiin ahoo idiin hiilinaya gaaloy? Inilkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruurin kadsooni dhexdii unbay ahaadeen. Aman axadkeeba haadaa kani yahay aladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqa in amsaka haddii uu haysto risqahu, Ilaahay risqigiisa haddii uu haysto midka idin irsaaqaya ayuu yahay? Ma jiro. Bal iskaba daaye, lajuu nimanku waxay ku madax taageen oy ku daa'imeen fii cutuwin kibir iyo wa nufuurin xaq ka carar, xaqi oy ka cararayaan. Afaman qof yamshii socda mukibban isagoo ku isagoo gedisan calaa wejhi wejigiisa ku dabagedisan, qof saa ku socda, qofkaasi miyaa ahdaa toosnaan badan amman mise qof baa toosnaan badan yamshii socda sawiyan isagoo siman ku socda haddana calaa siraatin waddo mustaqiimin toosan? Qul nabi Allah waxaad tidhaahdaa: huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye ansha'akum abuuritaankiinna soo bilaabay oo wajacala lakum idin yeelay Asamca maqal aad wax ku maqashaan, iyo wal absaara arag aad wax ku aragtaan, iyo wal afidata qalbi aad wax ku weelaysaan oo wax ku fahantaan idin yeelay. Qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna intaad Ilaahay ku shukrisaan ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Alla waad ku tidhaahdaa, huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye dara'akum idin firdhiyey, idin baahiyey, fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo xashrinaya, laydinku soo kulminayaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada ayaa wuxuu ku yidhi, war yaa axadkeebaa yaa ciidan idiin ah alla sokadii oo idiin hiilinaya? Ma waxaad leedihiin qof idiin hiilinaya alla ka sokeeya oon alla ahayn? Ma jiro wey. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan, waa kee midkan aad sheeganaysaan inuu ciidan idiin yahay idiin hiilinaya alla sokadii? Ma jiro wey. Marka hadduusan jirin, gaaladu waxay ku sugan yihiin ghuruur iyo kadsooni ayay ku sugan yihiin, iskama warhayaan. In ilkaafiruuna ilaa fii ghuruur, kadsooni ayay ku sugan yihiin buu Rabbi yidhi. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa, axadkee idin irsaaqaya min asamaawaati, korna roob ka keenaya, hoosna nabaataad iyo wax idinka soo bixinaya dhulkana? Axadkee hadduu Ilaahay risqigiisa uu idinka haysto, idinka reebto, kor iyo hoos yaa idinka arsuqaya ood leedihiin? Ma jiro wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi gaaladu waxay ku madax taageen oy ku daa'imeen, bal lajuu wey macnaheeda, tamaaduu wastamaruu, waxay ku daa'imeen fii cutuwin qooq iyo kibir iyo wa nufuurin xaq ka carar, xaqi oy ka cararayaan. Nufuur waa carar. Kadib Rabbi wuxuu noo tusaaleeyey oo noo miithaaliyey qof toosan oo waddada xaqa ku sugan, waa ka'annamaa qof waddo saxa ku socda, lugihiisana ku socda. Qofka dee waddo toosan aan ku soconayninna wuxuu la mid yahay, Rabbi ku tusaaleeyey, nin la dabagediyey oo wejigiisa ku socda, lugaha kor aadsan yihiin. Marka nin toos u socda oo wejigiisu quman yahay, qaabkii la doonayo ku socda, ee waxa dee geedka ama dhagaxa ama godka ka leexanaya, waddaduu ku socdana arkaya, iyo nin indhihiisu ay dhulka qaadsan yihiin wejigiisa ku socda, keebaa toosnaan badan? Midka kalaa toosnaan badan weeye. Marka labada, yacni ninka toosan ee waddada xaqa ku taagan mu'minka ah iyo ninka lunsan ee gaalka, labada mithaal bay kala leeyihiin. Ninkaa marka waa nin dabagedisan wejigiisa ku socda wa. Qiyaamana Ilaahay dadka qaarkood iyagoo wejigooda ku socda u keeni doonaa. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam, kuwa lagu soo xashinaya iyagoo ku socdaan wejiyadooda jahannamo. Nebiga markii la weydiiyena see weji loogu soconayaa, Rabbi wuxuu yidhi allihii karsiiyey oo awoodda inay lugaha ku socdaan awooddaa siiyey, soo ma kari karo inuu yacnaa karo wejigooda inay ku socdaan? Wuu karaa weeye, laa yucjizuhu shay, Ilahay wax cajizin karaa male. Marka waa saas. Marka Rabbi wuxuu su'aalna weydiinayaa, nin weji weji ku socda miyaa toosnaan badan mise nin lugihiisa ku socda oo siraatalmustaqiim ku socdaa toosnaan badan? Ka dambaa toosnaan badan weeye. Marka ee cibraqaata wey, waad lunsan tihiine. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, nabigiisu ku yidhi, dadka waxaad ku tidhaahdaa macbuudkiina haddaydan garanaynin waa laidiin tilmaamayaa, sifaadkaanuu leeyahay, dhegaysta. Waa kaa abuuritaankiina soo bilaabay, idinsoo amaamuday. Huwa aladii ansha'akum, idinkoon jirin isoo ahaysiiyey, kadibna idiin sameeyey o idiin yeelay maqal aad wax ku maqashaan iyo arag. Nicmada aad haysato jirkaaga basa kama bixi kartid. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha, waxaasoo nicmana Ilaahay xaggiisay ka ahatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilahay xaggiisa unbay ka ahatay nicmadaas. Marka Allaha macbuudka haddaydan garanayn waa laydin barayaaye, waa ka abuuritaankiinna idinsoo amaamudayoo maqal aad wax ku maqashaan iyo arag aad wax ku aragtaan iyo qalbi aad wax ku fahantaan idiin sameeyey weeye. Allahaasaa mudan in la caabudo. Laakiin qaliilan maa tashkuruun, in yar baad Ilaahay ku shukrisaan. Waxaana laga doonayaa nicmooyinkan Rabbi inoogu nicmeeyey inaan ka mahadnaqno. Wain tashkuruu yardahu lakum, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum waqaliilu min cibaadiya shakuur buu Rabbi yidhi. In yar baa Ilahay ku shukrisa. Qaliilan maa tashkuruun. Allah xaqa ah Waa Allaha idin firdhiyey, dhulka idinku baahiyey. Shanta qaaradood bay dadku degan yihiin, waa ka aragtaa. Hal aabbay ka soo jeedaan, kullukum min Aadam. Allah ku firdhiyey. Huwa aladii dara'akum fi lard, dhulkuu Ilaahay idinku firdhiyey. Qiyaamana markii adduunkan wakhtigiisa uu dhammaadana xag Ilaahay bay dadku ku kulmi doonaan. Wa ilayhi tuxsharuun. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Xag Ilahay baa lagu kulmi doonaa. Wa ilayhi tuxsharuun. Aman axadkeebaa haadaa kani yahay aladii kaasoo huwa isagu jundun ciidana lakum idinka ciidan idiin ah oo yansurukum idiin hiiliya gaaloy min duuni araxmaani, Allah raxmaanka sokadii, yani ciidanka midkaan ciidanka idiin ahe idin xifdiya idiin hiiliya waa ke? Ma jiro wey. De hadduusan jirin, in ilkaafiruuna gaaladu ma ahanin weeye ilaa fii quruurin kalsooni kuwo ku sugan mooyaane wax kale ma ahanin. Aman axadkeebaa haadaa kani yahay alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqa in amsaka Ilaahay haddii uu haysto uu reebto risqahu risqigiisa, hadduu Ilaahay risqigiisa ee kor uu ka keenayay hoos ka keenayay hadduu idinka reebto, midkan idin irsaaqaya waa kee? Ma jiro wey. Bal lajuu gaaladu waxay ku madax taageen ay ku daa'imeen fii cutuwin qooq iyo kibir iyo wa nufuurin xaq ka carar, xaqii oo ay ka cararayaan oo ka figayaan. Afaman qof axad yamshii soconaya mukiban isagoo ku yani dabagedisan calaa wejhi wejigiisa ku socda, isagoo dabagedisan wejigiisa ku socda, axadkaas miyaa ahdaa toosnaan badan am mise qof baa hanuun badanoo yamshii socda sawiyan isagoo siman toosan calaa siraatin mustaqiiminna waddo toosanna ku socda, makaasaa toosnaan badan mise midka dabagedisanee wejigiisa ku socdaa toosnaan badan? Midka lugihiisa ku socda wey. Kaa marka lugihiisa sawiyan ku socdee calaa siraatin mustaqiimin ku socda ee toosnaanta badan waa mu'minka, midka kale dabagedisanna waa gaalka. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye ansha'akum idin amaamuday abuuritaankiina soo bilaabay, wa jacala lakum idin yeelay asamca maqal aad wax ku maqashaan iyo wal absaara arag aad wax ku aragtaan iyo wal af'idata iyo qalbi aad wax ku walaysaan oo wax ku xifdisaan. Qaliilan waxa yar oo maa aad u yar tashkuruuna intaad Ilaahay ku shukrisaanba aad u yar buu Rabbi yidhi. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku baahiyey, wa ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo xashrin, laydinku soo shirin, laydinku soo kulmin. Wayaquuluuna gaalo markii marka la leeyahay xag Ilaahay baa laydin soo kulmin, waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alwacdu yaboohan iyo ballanqaadkan goormaana la keenaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Nebigay ku leeyihiin, mu'miniintay ku leeyihiin, ambiyaday ku leeyihiin, annagu ma rumaysanine haddaad leedihiin waa laydin soo celin goorma wakhti u yeela. Qul waxaad ku tidhaahdaa inama alcilmu ogaanshaha mawcidkaas iyo wakhtigaas ogaanshihiisu cilmigiisu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. Wa inamaa ana anigu nadiirun digaan ahay oo mubiinun digitaankiisana uu cad yahay. Falamaa ra'awhu markay cadaabkaas arkaan gaaladu zulfatan xaal uu yahay cadaabkaas mid dhow ama loo soo dhoweeyey, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay wejiyadoodaa la xumeeyey oo la murugo geliyey. Wa qiila waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi haadaa cadaabkan alladii kii weeye oo kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga taddacuuna, yacni kuwo dalbada oo codsada. Waaya gaalada iyaga dee qiyaamaa jirta, waa laysa soo celinayaa, jaza mu'miniintuna jannay ku dambaynayaan, gaaladuna naar bay gelayaan bay ka soo horjeedaan oo qaarkoodaan aakhiraba rumaysnayn oo ay leeyihiin mar haddaan dhimannaba wax ka dambeeya ma leh. Aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan bay leeyihiin. Haddaan lafa noqonno oo weliba burbur ah miya haddana khalqi cusubna lagu soo celin, mar kale miyaana la soo celin? Rabbi wuxuu ku yidhi kunuu xijaaratan aw xadiidan, hadda lafa iyo hilib iyo seedaad tihiine biro noqda iyo dhagxaan waa laydin soo celin. Marka markii marka saa lagu yidhaahdo waxay leeyihiin waqti noo sheeg, mataa haada alwacdu yaboohan Iyo ballanqaadkan goormuu ahday leeyihin, waqti noo sheega, in kuntum saadiqiin, rususha bay ku leeyihiin. Markaasaa dee goorta qiyaamo ay dhici qof ogsoon ma leh. Waa qof hadda sheegan kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saacadda qiyaamo la weydiiyey muxuu ku jawaabay oo Jibriil uu weydiiyey xadiidkii dheeraa? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il buu yidhi. Midkaan la su'aalaya kama aqoon roon, waxba kuma dhaamo saa'ilka oo Jibriil ah. Waa isku mid baan ka nahay wey. Inama alcilmu cinda Allah. Mar kastoy saacad weydiiyaan, cilmigeeda xaggee loo celinayaa? Xag Ilaahay baa loo celinayaa. Waa shan arrimood oon cid kale garanayn alla mooyaane ayay saacaddu ku jirtaa, saacadda qiyaamaha ku jirta. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaasay saacaddu ku jirtaa. Markay marka weydiiyaan goormay dhici, inama alcilmu cinda Allah, aqoontaas iyo cilmigaas saacadda la ogaanayo Ilahay agtiis iyo cilmigaasi ahaaday. Aniga miyaa buu yidhi rasuulku, shaqadaydu waa nadiir, digaan ahay. Rususha marka mubashiriin wa mundiriin wey, way digaan kuwa dee gaaladana cadaabkay oga digaan, mu'miniintana jannay u bishaarayaan. Mubashiriina wa mundiriin. Inamaa ana nadiirun, anigu waxaan ahay uun digaan ahay, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay wey. Qiyaamadii ay beenaynayeen bay imaanayaan. Markii cadaabka ay indha saaraan, falamaa ra'awhu, markay arkaan way cadaabkii, huuda cadaabkaa loo celin. Markay cadaabkii loo yaboohay ay beenin jireen ay isha saaraan ay arkaan, ay qoomamoonayaan. Rabbi isagoo weliba zulfatan dhow oo loo soo dhoweeyey nimanka, markay arkaan, sii'atu wujuuhu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejigooda la xumeeyey oo la murugo geliyey, way murugoonayaan, way qomoonayaan, sida haddaan soo marnay shallaytoonayaan. Low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim bay qiranayaan. Siyat waxaa la xumeeyey wujuhu aladiina kafaruu. Markaasaa lagu leeyahay hada aladii kuntum bihi taddacuun, waxaad dalban jirteen ood codsan jirteen waa kana cadaabkii ayaa la leeyahay. Mararka qaarna waxaa lagu odhanayaa gala naarta, islawha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, isku mid wey, sabra ama ha sabrina, gala la leeyahay ku gubta. Waaya mararka qaarna Rabbi wuxuu ku odhan cadaabkii aad diidi jirteen waa kane, afa sixrun haada, ma sixir ba, am antum laa tubsiruun, mise waxa ma aragtaan? Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Marka saasaa lagu leeyay, waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday hada alwacdu yaboohan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya ku leeyihiin rususha iyo mu'miniinta. Qul waxaad ku tidhahdaa inama alcilmu, ogaansho la ogaado saacadda qiyaamo iyo yaboohaas goortuu dhacayo, cilmiga saacatu lqiyaama cinda Allahi ilahi agtiisu ahaa. Wainamaa ana anigu waxaan ahay uun nadiirun digaan ahay, mubiinun digniintiisu ay caddahay. Falamaa ra'awhu, cadaabkii markay arkeen, cadaabkaasoo zulfatan, falamaa ra'w markay arkeen hu cadaabkaas zulfatan isagoo la soo dhoweeyey ama isagoo dhow, sii'at waxaa la xumeeyey oo la murugo geliyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejiyadooda ayaa la xumeeyey. Waqiila waxaana la yidhi oo lagu yidhi haadaa cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga taddacuuna kuwa codsada dalbada, waa kane qaada le gala. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum bal ii sheega oo ii warramo, in ahlakanii allaahu ilaahay haddii uu i halaago aniga iyo waman dadka maciya la jirkayga hadduu ilaahayna halaago, aw amase raximana uu noo naxariisto, faman yujiiru alkaafiriina gaala yaa ka badbaadinaya, kaafiriinta yaa ka badbaadinaya min cadaabin cadaab aliimin xanuujinaya, cadaab xanuun badan yaa ka badbaadinaya. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa huwa allaha macbuudkaan caabudayno alraxmaanu weeye, allah naxariista badan weeye. Aamanna waan rumaynay bihi isaga, wa calayhi tawakalna, wa calayhi korkiisa unbaan tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna gaaloy waad ogaan doontaan man qofka huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Qul nebi alla waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum gaaloy ii sheega in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinnu khawran kuwa dhulka galay Oo quustay oo tiimbaday. Faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaya, bimaa'in, biyo, maciinin, durduraya oo socda? Hadduu biyihiinna Ilaahay dhulka liqsiiyo, yaa biyo socda oo durdura idiin keenaya? Ma jiro wey, qof kale ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisuu ku yidhi: nimankan waxaad ku tidhaahdaa, sha'nigeennii xaaladdeenni ka baxa. Ilaahay aniga iyo intayla jirta haddii uu na halaago ama uu noo naxariisto, teena xagga dhig, gaalo yaa cadaab aliim ayaa ka badbaadinaya? Faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Markaasuu Rabbi haddana rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaad kaloo ku tidhaahdaa, Allaha raxmaanka ee noo naxariisanaya, na hanuuniyey, een rumaysannahay, waa Allahan sifaadkan leh. Alraxmaan wey, huwa alraxmaanu, Allah naxariista badan wey. Aamanaa bihi, isagaan rumaynay, isagaan tala saarannay. Laakiin maanta haddaad leedihiin idinkaa lunsan, haddaad nagu leedihiin, waad ogaan doontaan yaa lunsan, ma annaga mise idinka. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, waa la ogaan doonaa wey. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinna aad cabbaysaan haddii ay noqdaan kuwa dhulka tiimbada. Qawrka biyihii dhulka korkii laga cabbayey hadday dhulka sii galaan yaa qawr la yidhaahdaa. Hadday biyuhuna dhulka galaan oy tiimbadaan, biyo dureera oo socda yaa idiin keenaya? Ma jiro wey, qof aan Allah inuu idiin keeni kara ma jiro. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa kor buu ka keenay. Biyaha qaarna waraha iyo balliyada ayuu noogu kaydiyey iyo badaha iyo webiyada, qaarna dhulkan hoostiisuu noogu kaydiyey. Kor haddaan ka dhammaysanana hoos ayaan noogu tegaynaa biyihina loogu kaydiyey. Annagu ma kaydsan karro. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Yani biyaha roobka qof xifdisan kara ma jira, wax ma socda in yarun baa laga qabsan karaa. Ha, marka Ilaahay hoos buu noogu kaydinayaa meelay ku xasiisan yihiin. Waa ka hadda ad aragteenoo hoos loogu tegaya markii kor laga waayo. Qul, nabi Allah, waxaad tidhahdaa: ara'aytum, ii sheega, bal ii warramo, ii sheega, in ahlakanii Allaahu, haddii Ilaahay i halaago aniga iyo waman, dadka, maciya, la jirkayga ah, aw amase raximana, uu noo naxariisto, faman yujiiru, yaa badbaadinaya, alkaafiriina, gaalada yaa ka badbaadinaya, min cadaabin, cadaab, aliimin, cadaab xanuujiya oo xanuun badan yaa ka badbaadinaya dhaweydi. Qul, waxaa tidhahdaa: huwa, macbuudka xaqa een caabudayno, alraxmaanu, Allah naxariista badan wey. Aamanna, waxaan rumaynay, bihi, raxmaankaasaan rumaynay, watawakalna, waxaan tala saaranay, calayhi, korkii. Fasataclamuuna, gaaloy, waad ogaan doontaan, man, qofka, huwa isagu, fii dalaalin, baadi dhexdii ku sugan, baadidaasoo mubiinin, cad. Qul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, ii sheega, in asbaxa maa'ukum, biyihiinnu hadday ahaadaan dadow, khawran, kuwa quustay oo yacni tiimbaday dhulka, faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaya, bimaa'in, biyo, maciinin, durduroo socda? Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wa saxbihi ajmaciin.